Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay warbixin buuxda ka soo saartay xaaladda uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow, hogaamiye hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse mar sheegay inuu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Warbixinta NISA ayaa timi kadib amar uu soo saaray wasiirka amniga ee Soomaaliya oo dalbaday shalay in muddo 48 saacadood ah ay madaxda NISA kusoo gudbiyaan warbixin la xidhiidha xaaladda Mukhtaar Robow, oo wasiirka amnigu uu sheegay inay soo gaadhay cabasho uga timi qaraabadiisa iyo wakiiladiisa. Waa sida uu hadalka u dhigaye. War ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in amniga Mukhtaar Robow uu yahay mid ay sugtay dowladda Soomaaliya oo ku haysa guri si weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Hay-adda NISA waxay xustay in Robow ay soo booqdaan ehelkiisa, xaaskiisa iyo cid kasta oo uu dalbado inay u timaado. Waxaa sidoo kale warka NISA lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow si dhow ay ula socdaan, uuna helo dhakhtaro ka warhaya caafimaadkiisa. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay intaa ku dartay in Robow uu diyaarinayo shahaadada heerka labaad ee jaamacadda isagoo xabsi guriga ku jira, waxaana bil kasta hay-adda NISA kaga baxda kharash dhan 7,000 oo doolarka Maraykanka ah daryeelkiisa iyo kan qoyskiisa, sida lagu sheegay warka hay-adda NISA. Sababta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay u hayso Mukhtaar Robow ayaa ah inaanu buuxin shuruudaha isa soo dhiibitaanka, sida ay sheegtay dowladdu. Bartamaha sanadkii 2018 ayay ciidamada Itoobiya Mukhtaar Robow ka soo qabteen magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markii dambe la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu markaa qorsheynayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse dowladda ayaa sheegtay inaanu buuxin shuruudaha looga baahnaa ee isa soo dhiibitaanka ka hor inta aanu siyaasadda u jihaysan. Khadar Haybe, Saab TV.